Aad baa mahadsan tahay, Cadaaniow. Bal ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa xiisadda ka soo cusboonaatay deegaanka Soomaalida iyo Oromada oo baryahan baraha bulshada aada u haysatay.
Bismillah, dee waad ogtihiin, guddoomiyahana maalin dhaweed waa kii ka hadlay. Annagu farta la qoristeeda waa naqaanaa, farta la qorayo in dowladda BB da ee federaalka iyo midda regionalka ee Oromada iyo wixii la shaqeeyaba ay ku lug leeyihiin waan sheegnay. Ujeedaduna waxaa weeyaan, kow, isku dhufashada dadka Soomaalida iyo Oromada si xoogaga mucaaradka ah ee hubaysan ee Oromada iyo wixii Soomaali kasoo dhexbaxaba aynan u helin iskaashi, isla mar ahaantaa dad taageero laga rabo oo Oromo aliyaha dhul baan idiin riixaynaa. Ujeedooyin saasoo guracan baa laga leeyahay.
Caddani, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo maalin dhoweeyey wuxuu yidhi ururada mucaaradka oo ururka ONLFna uu ku jiro ma yaqaanaan dadkooda iyo dhulkooda midna ma yaqaanaan. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Wax la yaab la weya, dee ruuxu wuxuu doonu iska dhigi karaa malaha inaan wuxuu u qaatay ONLF iyo Ogaadeeniyada aan u halgamayno iyo Somali State iyo Soomaali Galbeedanadu inay gobolka Jima tahu malaha moodaya ayuu u qaatay. Gobolka Jima asagaa naga yaqaana, laakiin Ilaahay unbaa nooga xoogaalsan oo naga yaqaana oo naga jecel oo naga og dadka Soomaalida iyo dhulkooda iyo taariikhdooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda. Marka waa hadal meel waaye oo hadalkaas.
Waa gartay. Sidoo kaleeto Abiy Axmed oo maalintii shalay baarlamaankiisa ka hor hadlayay wuxuu sheegay in magaalada Dirdhaba ay ahaan jirtay deegaanka Oromiya laga xukumi jiray. Dabcan waraysigaa waa dhegaysatay. Seebuu hadalkaas kuula muuqdaa, Caddani, ama ururka ONLF hadalkaas seebuu ula muuqdaa?
Waa hadal gardarraa weeye. Waa tan aan hadda ka hadlayay weydiinaysay ee isku dhufashada labada ummadooda hadaf bayna ka leeyihiin. Waxaa muuqda isbahaysiyo xoog leh oo ummadaha mucaaradka iyo xoogaga mucaaradka oo ay Oromadu horseed ka tahay, oo Amxaara ku jirto, oo qowmiyado kale ku jiraan, oo ay Soomaali ku jirto, oo qumaati aayaha ummadahooda ee isku xidhan iyo xidhiidh ka dhexeeya iyo mustaqbalka maabkan Etoobiya loogu yeedho in laga wada tashado. Marka khatar kusoo fool leh iyay dareemayaan. Sidaa daraaddeed isku dhufashada qowmiyadaha iyo shucuubta iyo qabaa'ilka walaalaha ee Soomaalida iyo Oromada oo kale iyo waxay ka dhex arkeen badbaado taliska BB da. Marka taariikhiyan waa la yaqaana magaaladan ceel yar oo Soomaalidu ka cabtu ahaa, kadibna magaalay noqotay, kadibna tareen baa loo yeelay, kadibna xarun ganacsi bay noqotay, kadibna isticmaarkii Etoobiya soo degay. Waa la yaqaanaa, waxay ahayd xarunta iyo xudunta labada qabiil ee Soomaaliyeed ee Gurgure iyo Ciise. Waxaa la odhan jiray Ciise Gurgure aan Ciise Warada. Kolkii dambena Dir Dhabaraasgas bay ahayd. Labadaa qolaha hoos imanaysay, qolo kale oo hoos imanaysay ma jirto. Magaalada taariikhda waa la yaqaanaa, guryaheedii hore iyo suuqyadeedii hore iyo dadkii lahaa iyo dhismaheeda iyo miyigeeda iyo caanaheeda iyo dadkii iman jiray iyo dadkii deganaa iyo dadkii xoolaha ku raacan jiray, gurgurihii iyo Ciisihii lahaa way joogaan. Marka waxaa weeyaan hadaf looga jeedo isku dhufashada dadka Soomaalida iyo Oromada. Waan oga digaynaa labada shacbi inaan taliskan isku mashquulinin. Dad walaalaa oo lasoo wada dhibay oo Abasinia iyo Etoobiya soo wada gumaysteen oo iscaawin jiray, oo Soomaalida xorta ah iyo ta Jabuuti ba lagu soo qixi jiray oo lagu soo badbaadi jiray oo Etoobiya lagaga bixi jiray oo isgarabsan jiray, oo towradahanaga sida isula halgameen ad ogtihiin, jabhadda ONLF iyo OLF iyo towradii gobonimadoonka ee dadka Oromada iyo tii Soomaalida. Marka xiriirka taariikhiga ah ee Etoobiya iska celinayay kala furkiisa yaa aada loogu mashquulsan yahay, oy BB du ku mashquulsan tahay. Waxaan soo ballan qaadaynaa dhul Soomaali oo ka dhacmaysa ma jiro, dhul Oromo ka leeda oo ka dhacmaya ma jiro. Intay iskaashadaan in taliskan horjoogaha uu yahay Abiye ee Addis Ababa ka taliya Ee dadka Soomaalida dulminaya, ee dadka Oromada dulminaya, inay iska wada qabtaan, iyaguna walaalo isjecel oo Kushitiga oo Geeska Afrika oo iskaashada oo isqadariya inay noqonayaan. Taas baa ayaa mustaqbalka laba ummadood ku jiraan. Marka waan oga digaynaa shacabka Oromada ee walaalaha nahay. Waa taqaanaan Soomaali waxay gasho, waxaad isu tihiin, waxaad isla soo marteen, waxay guddo iyo waxay gasho iyo meesha ay ku taallo iyo saamaynta idinka dhaxaysa iyo sida la isugu baahan yahay si fiican baad u garanaysaan. Waxaa kaloo oon xusuusinayaa in taliskii Etoobiya ee dadka Oromada dhibay inay aada u isticmaaleen xoogag iyo ciidan Oromo ah oo Soomaali lagu weeraray, oo Soomaaliya lagu weeraray, oo Eritrea lagu weeraray, oo Tigree lagu weeraray, oo Axmaara lagu weeraray, oo Oromo lagu dilay, oo shucuubta Etoobiya lagu. Marka inaan laga dhiganin tuul dambe dadka Oromada ah oo Etoobiya isku badbaadiso, ummado hoos joogana ku dulmido, derisyadeedana ay ku durqunto, inayna noqonin. Maanta marxalad baraaruga oo wacyi leh, oo qurba joog leh, oo aqoon-yahan leh, oo xoogag leh, oo halgamayaal leh, oo OLF leh, oo OLA leh, oo soo jeeda weeye. Sidii loogu samayn jiray misuse-ka ama si xun isticmaalka ay talisyadii Minilikh iyo Xayle Salaase iyo Mingiste iyo kii Melisba ugu sameeyeen inaan loogu samaynin. Waana jecel lahay arrintaas inay maanta shucuubta Etoobiya oo annagu ka midna oo iyagu ka mid yihiin inay ka baraarugtay in si raqiisa loo isticmaalo.
Cabdiqaadirow, taariikhda magaalada Dirdhaba aad baad uga sheekaystay. Sidoo kaleeto waxaan ognahay baarlamaankii ugu horreeyey dowlad deegaanku inuu caasimadda deegaanka inay halkaas noqoto inuu u qorsheeyey. Sidee bay magaalada Dirdhabo oo mar caasimadda dowlad deegaanka noqotay ama lala rabay inay noqoto, sidee looga dhigay ismaamul gooni ah, weliba qoomiyado kala duwan ka dhexeeya oo Soomaalida iyo ummad kale ka dhexaysa? Saysaa ku noqotay?
Waxay ku noqotay dagaalkii 77-kii baa aada u saameeyey magaalada Dirdhabe. Dadkii Soomaaliyeed ee deganaa way qaxeen, waxna Jabuutiba galeen, waxna Soomaaliya galeen. Guryahoodii taliskii hanti wadaagga ahaa ee Mingista wuu qarameeyey. Waxaa la soo dejiyey askarta Etoobiya iyo retirementigooda iyo dadka muxuu ahay shaqada ka fadhiista iyo xoogag badan. Magaalo ganacsi bay ahayd, xoogsato badan oo qowmiyadaha kala duwan ah oo yaa soo degay oo Etoobiya. Marka meel Soomaali keligeed ay joogto ma ahayn, waxayna noqo meel xoogag badan iyo talisyo badan ay dana ka leeyihiin bay noqotay. Sidaa daraaddeed ba waxay ku xajiyeen in magaalo gacanta Soomaalida gasho ayna noqonin. Iyo maamulkii EPRDF uu ku xoojiyey, qoladana halkiibay kasii waday. Eegana warkan cusub budadan caydhiid buu ku daray dee horjoogaha maamulka Etoobiya maanta oo uu leeyahay magaalo Oromo ahayd. Wuxuu ku beer la xusanayaa dadka Oromada inuu ku dagaalgeliyo oo u dhaganuglaadaan qolo in layska dhah magaalo heble weyn baad leedihiin, way iska jecel yihiin dadku. Marka taariikhda Dirdhaba sideedaba iyo populationkeedu wuxuu isbedelay wixii 77 ka dambeeyey. Waxaana arrintaa ka shaqeeyey Dhergigii baa ka shaqeeyey oo qaramaynta guryaha, guryihii ay lahaayeen Hereriinta, kuwii ay Soomaalidu lahaayeen, kuwii ay Carabtu lahayd, ganacsatadii guryaha ay lahaayeen waxaa lagu wareejiyey dad kacaanka Mingiste taageersan iyo askarta iyo xisbiga iyo shaqaalaha. Guryaha dowladda weli guryaha Dirdhaba iyo xafiisyadoo dhan qolo la yidhaahdo Kirabetoj oo dowladda fada Dhergigii laga dhaxlay baa weli gacanta ku haya. Dadkii lahaa in loo celiyo waa la diidan yahay. Dhulka iyo guryaha ay ku yaallo dhanna Soomaali baa leh, inta soo hadhena Herriin iyo Carab baa lahayd. Deegaankana waad ogtahay, waa deegaan dhinaca muxuu ahaaye galbeedka iyo koonfurta iyo waqooyigana Ciisa kaga xiran, afarta dhinaca kalena waxaa kaga xiran Gurgure. Marka magaalo weyn oo kasta, Addis Ababa waa lasoo wada degay, Soomaali baa xataa degtay oo Amxaara degtay oo cid kastaa degtay, Harar waa lasoo wada degay. Magaalada dad badan way soo degeen ayaa, laakiin juquraafigee iyo taariikhdee iyo degaankee iyo nativeka iyo dadkii asalku lahaa yay ahaayeen? Ceel yaroo Soomaalida ariga ka waraabsato ah.
Waa garta Cabdaanow. Marka Abiy Axmed wuxuu ku eedeeyey magaalada Dirdhaba inay EPRDF ama TPLF ee gacanta Oromiya ka bixisay. Sidoo kale Soomaaliduna isla TPLF t bay ku eedeynaysaa inay ay magaranaysaa gacantooda ka bixisay iyadana.
Arrinta Dirdhabo halkaa inoo joogto. Cabdiqaadirow, guddoomiyaha ONLF mar buu la hadlay, page-kiisa kusoo qoray magaalada Goday oo Abiy Axmed oo in badan kusoo laalaabanayey, iyo wuxuu sheegay in ay arrintaasi qorsho kale ku hoos duugan yahay oo taliska ra-iisul wasaaraha iyo taliska ciidanka iyo saraakiil waaweyn ay halkaa imanayeen. Isla daqiiqado kadib ama ayaamo kadib arrintii waxaa u markhaati furay guddoomiyaha Abiy Axmed oo sheegay in uu halkaas u tegayey howlo kale oo wixii uu markii sheegayey uusan u tegaynin. Sidoo kaleeto guddoomiyuhu dhowaan wuxuu sheegay in ciidanka la sheegay inay deegaanka Soomaalida soo weerarayaan jabhadda OLA ayna ahayn, oo ay tahay ciidanka militariga Etoobiya iyo dowladda Etoobiya barnaamijay gadaal ka riixaysa uu yahay. Isla maalin kadibna waxaa arrintii xaqiijiyey oo ka markhaati kacay Abiy oo yidhi magaalada Dirdhaba waxay ahayd deegaan Oromo. Marka ma la odhan karaa ONLF wax ayna deegaanka kaleeto ama siyaasiyiinta kaleeto ama Soomaalida kale ayna ogeyn bay sii ogtahay?
Waa la odhan karaa. Waxaase la dhihi, waxaa kale oo jira te eega waxay ahayd inuu Aadan Faarax u jawaabo. Madaxa BB da hadlay, ku-xigeenka BB duna Aadan Faarax bay dheheen. Marka isna magaalada Dirdhabu ku dhashay, Somali Statena wuxuu u dhex joogay inuu representative u yahay Dirdhaba, haddana goob doorashadiisu waa Dirdhaba. Marka Aadan Faarax iyo Axmed Shidiyaa la rabay inay u jawaabaan oo dhahaan waa magaalo Soomaaliyeed goorma Abiyo ay magaalo Oromo noqotay? Anyway, ONLFtu runtay sheegi kartaa, wayna baqaynin. Inay keliga inay aragti dheer tahay ha jirto, laakiin dad badan oo siyaasiyiin oo garanaya danaysanimo iyo fulaynimo inay oga aaminsan yihiin baa iyadana yaa muuqata. Marka ONLFta keligeed maaragtay waxay ku dhiiran tahay inay xaqa sheegto, inay danaha Soomaalida ka hadasho, inayna gadaal ka baqin. Taasay intaasay dheer tahay. Marka waan saadaalinay Goday. Waxaa la yidhi waxaa laga dhisahayaa baha la yidhaahdo fertilizer factory. Beeraha annaga fertilizer maba isticmaalaan, dhulka annaga weli lama beeran. Buuraleyda Ethiopia ee 500 ee sane la beeran hayay ee nabaad guurka ku dhacay ee fertilizerka ama bacrimiyayaasha u bixin u baahan, agtooda maxaa looga dhisi waayey? Ma lex jeclo Goday laga qabaa? Ethiopia weligeed hanti qiimo leh aad gelisid ma leh oo dadka Soomaalida inay anfacda ay ugu tala gashay. Marka jacayl loo qabo Goday, jacayl loo qabo Somali State, xurmo loo qabo ma jirto, tixgelin loo qabo ma jirto. Duqeydooda, siyaasiyiintooda, ururadooda, shacabkooda, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ah ee 15-ka milyan ee Somali State ku nool qadarin ay taliska Ethiopia ku dhex leeyihiin ma jiro. Oo warshad loogu dhisahayo waxaa laga soo fogeynayaa chemical reactionka iyo environmental maaragtay pollutionka ka dhalan karaya yaa laga soo fogeynayaa, muxuu ahaayey, meelaha xudunta u ah ee lexjeclada ay ka qabaan. Sidaas maanu aragnaa.
Aad baa mahadsan tahay. Arrinta Aadan Faarax, afhayen, waxaa hore uga jawaabay Mustafa Maxamed Cumar baa ka jawaabay oo yidhi annagu dabaqoodhi baan nahay, aw ururadii gobonimo dararka amay ka jawaabaan xilligii Kaaramardha, buurta Kaaramardha laga hadlayay. Marka taas intaasaan kaga gudbaynaa. Cabdiqaadirow, labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada ama labada shacab ee Soomaalida iyo Oromada ee hadda xiisadda aad moodo in la dhex dhigayo, xiisadda colaadeed, maxaad kula dardaarmi lahaydeen ka ONLF ahaan?
Waxaan kula dardaarmayaa taariikh isu eg baan leenahay, dhibaato isu eg baan soo marray, dhibaato isku mid ah iyo cadow isku mid ah iyo cadaadis isku mid ah iyo halgan isku mid ah iyo iskaashi isku mid ah iyo taariikh dheer iyo dhalasho iyo hiddo iyo asal fog baa inaga dhexeeya, maslaxa istraatiijiya oo fog oo boqolaal sano iyo kumanaan sano socon doonta oo soo kumanaan sanona soo socotay yaa Geeska Africa yaa inaga dhexeeya, Etoobiya iyo qaybaheeda kaleba, qaybaha kale ee Geeska Africaba. Sidaa daraaddeed laba shacbi oo ishuran oo inay iskaashadaan tahay, oo inay iscaawiyaan tahay, oo inay isqadariyaan tahay, oo inay wada nabad ku wada noolaadaan tahay, oo inay iskaashadaan ay tahay, oo inay isu heeliyaan ay tahay, oo inay isku tiirsadaan ay tahay weeye. Taliskan Addis Ababa maanta ka taliya ee laba simkaadhlaha, markuu rabana Amxaarada noqoni, markuu rabo Abasiniyaanka noqon, markuu rabo Oromada noqonaya, yuusan inaga leexinin wadadeenna halgankaa ee hayaankaa ee aayaha ummadeenna iyo dhisidda iyo noloshooda iyo jiritaankooda iyo walaalnimadooda aan kusoo halganay, dantooduna ku jirto sidaas. Marka waxaan ugu baaqayaa, yaan qodax la iskaga keen bixinin, yaan si xun lainoo isticmaalin, yaan dembi nin leeyahay yaan qowmiyad loo huwinin. Waxaa iga muuqda taliska BB da ee Addis Ababa ka jira eedaha siyaasiga iyo colaadaha siyaasiga u galay inuu ballaariyo, inuu doonayo ama Oromo o dhan la wadaagto ama qaar Etoobiya la wadaagto oo derisyada ay isjiidhaan, qaar uu Oromo iyo qowmiyado kale isku diro oo uu yidhaahdo Oromaanahay oo eedda Oroma ay la wadaagaysa, eedo uu asagu galay inuu ballaarinayo halkaasaa ka muuqata, ya saasaa ii muuqata. Marka waan labada qowmiyadoodba waxaan xusuusinayaa waxay isu yihiin iyo si ay isugu baahan yihiin.
Ugu dambaystii, Cabdiqaadirow, Geeska Africa waxaad moodaa in uu xiisad uu Abiye uu u yahay hoggaan uu u yahay ay ka taagan tahay, sida Etoobiya iyo Eritrea, Etoobiya iyo Sudan, Etoobiya iyo Masar, Etoobiya iyo Soomaaliya, oo uu Abiy Axmed kolba meel isku qaadqaadayo. Ururka ONLF balsey u arkaan, maxaase see ula muuqataa xiisadahan iswada diidan ee inta badan uu Abiye uu hormuudka u yahay?
Waxaa weeye xiisadan oo kale mahmaah Carbeed, murti Carbeed baa tirahdaa: dagaal aadan laa naaqata fiiha walaa baciir, dagaal aadan hal iyo awrtoona ku lahayn gelistiisa. Annagu haddaan Soomaali nahay, dadka Eritrea walaalaan nahay, saaxiibo soo wada halgamay baan nahay, taariikh dheer baan leenahay, xorriyaddii ay ka qaateen Etoobiyaan ugu hambalyeynay, waan hubnaa inay isdifaaci karaan. Sidoo kale dadka Soomaalida ah ee Somali State iyo Soomaalida kale ee Geeska Afrika ku nool ee isku wada xidhan, arrintaas si cad bay u diidan tahay. Cagaf ma noqonayno, hal qof nagama gelayo, hal dhibicoo dhiiga uma hurayno, hal shilin uma hurayno, kulama jiro, kulama jiri doono dulmi iyo deris lagu iyo iyadoo dhibaato Etoobiya ay la barahsatay, way duraaqsatay sidii sac jiilaal joogo abaari ku dhacdo kicila, afarta adiin bay barahaysay, candhaday dhulka ku haysaa Etoobiya. Saasoy tahay bay haddana ayay u buntufanaysaa dalal deriska ah iyo ummadaha badda cas leh iyo dadka ku xeeran maabkan Etoobiya iyay leedahay waan colaad baan kula wajahaynaa. Marka arrintaa annaga laa naaqata fiina walaa biciir,